Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، wsala allah wslam wbaarak cala Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Ayuha asaa'imuuna wasaa'imaat, weli waxaan ku dhex jirnaa masaa-isha mucaasirka ah oo soonka jibinayo ama xukunkeeda muxuu yahay, qofka muslimka inuu ogaado soonka ma jibinaysa ma jibinayo. Masalada aan soo gaarnay waa masalada sideedaad, alfitra alati tustakhdamu can tariiqi alanf. Qowlaan alraajix laa yufatir liana alasla baqaau alsiyaam walyaqiinu laa yazuulu bishak. Waxyaalaha marka sanka galaya qofka ama sanka laga isticmaalo oo u baahday waa sankan laga isticmaalo, sida raajix ah soonka ma burinayo. Sababtu waxay tahay liana alasla baqaau siyaam walyaqiinu laa yazuulu bishak. Waxaa asal ah soonka inuu baaqi yahay, sida yaqiintana walyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiinta kuma zuulinayso shaki, shaki kuma zuuleyso. Mar haddii yaqiin iyo shaki oo maaragtay iska hor yimaadaan, waxaa la qaadanaya yaqiinta ayaa la qaadanaya. Marka maaragtay sanka ayuu wuxuu baahday in qatra yar lagu shubo ama dhibic yar lagu shubo ayaa loo baahday, oo mathalan asigoo laga yaabo in xanuun jiro ama sankii ka xirmay, daawo marka baa lagu dhibciyey ama lagu shubay, taas marka ma burinayo soonka, liana alasl baqaau siyaam walyaqiinu laa yazuulu bishak. Ayib, mas'alada kale ku xigto oo mucaasarka ah oo qofka u baahan waxaa loo yaqaana altakhdiir aljuzi, qofka in la suuxiyo. Suuxidda marka waa dhowr qeyb. Altakhdiir aljuzi, qeyb ka mid ah jirkiisa in la suuxiyo can dariiqi alanfi mathalan, sanka qeyb ka mid ah baa laga suuxiyey. Watakhdiir aljuzi alsiini, suuxid qeyb ka mid ah oo chineska isticmaalaan. Watakhdiir aljuzi bilxuqni, irbad in lagu duraa rabay, marka meeshii irbadda baa la suuxiyey. Watakhdiir alkulli, iyo qofka oo dhan jirkiisa in la suuxiyo. Marka takhdiirka iyo suuxidda oo qofka la takhdiirinayo baa dhowr nooc ah, oo dhowr nooc ah. Qofka meeshii irbad lagu duraa in maaragtay la suuxiyo, ama sankiisa qeyb ka mid ah, ama jirkiisa qeyb ka mid ah, ama irbadda meesha lagu duraayo qeyb ka mid ah, ama jirkiisoo dhan baa la maaragtay muxuu ahaa la suuxiyey. Culimmadana way ka hadleen qadiiman masaladaas, masala culimada hore ka hadleen qadiiman wa xadiidan. Waxay uga hadlaan masaladaas marka almuqma caleyhi, qofka la miir daboolay isagoo sooman waa la miir daboolay, isagoo sooman haddii la miir daboolay, marka laba xaalad buu ahaanaya. Xaaladda koowaad, an yuqma caleyhi jamiic nahaar, maalinta dhan qofka inuu miir daboolan yahay, 24 hours ninkan maskaxdiis ma joogto, waa nin jiifo, waxba ma kala ogo, bixaytu laa yafiiqu juz'a min annahaar, fahada laa yasix soomo. Yani qeyb ka mid ah maalintii ninkaas maba soo kicinba, maba soo naaxin, caqligiis uma soo laabanin qofkaas.